Wallaahi Muxiidiin walaalo, horta saan filaynay wax uma dhicin, si ka wanaagsan bay wax u dhaceen. Annaga 3000 oo qof baa raadin cod baa raadinayay, laakiin xaqiiqiyan waxaan helay 96,000 oo qof.
Ma la socotaa qof aan national ID lahayn inuun doorasho codayn karin? Arrinta ma la socota? Intee leeg baad ku kalsoon tahay markii dhadhabta la gaadhay? Tani waa ku yaraa moogtahay daydiye. Dhadhabta markii la gaadhay, warqadaha dhaadheer lala soo baxay, safafka dhaadheer la istaago, inaad ku guulaysanayo in kale?
Haa, jidadka waaweyn in dadka loo fura taasaan dowladda ka codsanayaa.
Hadda weli xasanad ma lihidoo muwaadin baa tahay, xasanad xildhibaannimo weli maada gaadhin.
Haa, anagoo muwaadinaan leeyahay shacabka loo furo jidadka.
Yoolkaagu ma xildhibaannimo raadis baa mise xilalka la raadinaysa? Ma dhici kartaa sharciyada iyo qaynuunada u yaala xeerarka doorashada inaadan weli fahansanayn? Saas ma u dhici karta? Adoo umul ah oon ognahay inaa hadda dhowaanta uun aad dhashay, haddana inaad sidaanoo dhan aad iskugu kalifto, maxaa kugu kalifay inaad codar raadiso?
Waa tii ganacsi baa samaystay, ganacsigii jidkiisii xitaa waa laga xidhay, wadadii waan xidhay, ganacsiga waa iska dhaafay.
Maalmahan waxaa socday xildhibaan Ruweyda, aan idhaahdee, haddaa xildhibaan idhahdo bilow lagu qabsadaa. Ruweyda, soo dhowo marwo. Maalmahan waxaad wadday ololo ka dhan ah oo ah inaad social mediaha ka tidhaahdo waxaan u baahanahay codad 3000 oo qof ah. Maanta warqadihii baad soo qaaday, xafiiska ayaa timiday, maxaa ku hirgalay?
Wallaahi Muxiidiin walaalo, horta saan filaynay wax uma dhicin, si ka wanaagsan bay wax u dhaceen. Annaga 3000 oo qof baa raadin cod baa raadinayay, laakiin xaqiiqiyan waxaan helay 96,000 oo qof amaba cod baan helay. Taasina waxaan dhihi karaa waa wanaagii bulshada naga arkeen. Waana u mahad celinayaa shacabkaaga sharafta leh.
Intee leeg baad ku kalsoon tahay markii dhadhabta la gaadhay? Tani waa ku yaraa moogtahay daydiye. Dhadhabta markii la gaadhay, warqadaha dhaadheer lala soo baxay, safafka dhaadheer la istaago, inaad ku guulaysanayo in kale?
Xaqiiqiyan de waxaaba leeyahay haddeer oo 3000 raadinayaaba 96,000 helay oo cod. Waxaan leeyahay xildhibaanimadeyda bannaanka weeye.
Maxaad u qaban doontaa bulshada?
Xaqiiqiyan Muxiidiinow, sidaa horeyba uga soo hadlay, baahi walba ay dadku qabaan insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax ka qabanno haddii aan xilkaas ku guulaysano.
Adoo umul ah oon ognahay inaa hadda dhowaanta uun aad dhashay, haddana inaad sidaanoo dhan aad iskugu kalifto, maxaa kugu kalifay inaad codar raadiso?
Muxiidiinow, sidaan hadda ka horba uga hadlay, ano umula waxa igu kalifay inaan soo baxo amaba doorashadan aan galo, aan ku dhex jiro. Maxay ahaydee, hadda ka hor waa sheegay, waa tii mustabaqa la ii diiday aniga mustabaqa inaan halkan ka qaato. Mustabaqadii taas markaa kasoo gudbo, waa tii ganacsi baa samaystay, ganacsigii jidkiisii xitaa waa laga xidhay, wadadii waan xidhay, ganacsiga waa iska dhaafay. Maxay ahaydee, guri baan haddeertaan degnahay, gurigeyga ma laha wax baahiyaha aasaasiga ah amaba dadku u baahan yihiin. Laydh ma laha, biyo ma laha, gaadhiga qashinka qaadaya ma laha oo ma yimaado. Maxay ahaydee, sidaa haddeer ka dhawaajisay waa runtaa, umul waa ahay, weliba wax yar baa dhalanahay. Maxay ahaydee, ilmahayga yarka ee dhashay de mustaqbal buu u baahan yahay. Aniga xaafadan degnahay iskuul ma laha, goob waxbarasho hal xabaa ku yaalay, halka xabana private baa laga dhigay oo dowladdu lahayd.
Yoolkaagu ma xildhibaannimo raadis baa mise xilalka la raadinaysa?
Maya, haddeer xildhibaankaasaa raadinaya.
Haddaad ku guulaysatana?
Haddaan ku guulaysto, alxamdulilaah, de waxaan rajeynaya inaan wax ka qabto waxyaabaha ka dhawaajiyo iyo dhibaatooyinka anigii soo gaaray inaysan cid dambeetona ku dhicin baa rabaa.
Ma dhici kartaa sharciyada iyo qaynuunada u yaala xeerarka doorashada inaadan weli fahansanayn? Saas ma u dhici kartaa?
Maya, waxaan is leeyahay waa fahansantahay 100%.
Waa gartay. Bulshadii haddaba kuu codaysay halkan maxaad ka leedahay ee sagaashan iyo dhowrka kun ee kugu soo tuurtay?
Wallaahi waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa ii sharafteen, meelaan idinka filayn baa iiga soo baxdeen. Waxaan leeyahay insha Allah aan ballan qaadayaa shacabkaas codkooda i siiyey in aan si hagar la'aana aan ugu shaqeeyo, horumarkooda aan uga shaqeeyo.
Aad iyo aad. Ruweyda, saad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey waxay ka waday social mediaha ololo doorasho, iyadoon doorashadiiba weli la gaadhin, balse loo diyaargaroobayo oo dalku u diyaargaroobayo doorasho inay ka dhacdo. Ruweyda waxay isu sharaxaysaa xildhibaan iyo gilli ah haddaanan qaldanayn, iyadoo awal hore ku taamaysay inay isu sharaxday xildhibaan BB ah. Maanta warqadihii ayay keentay xafiiska, nasiibkuse weli waxbaa ka dhiman oo waxaa laysoogu tegi doonaa garoonka. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, maxaa layskooga faanaya farda lahayo. Garoonka markii la taga ayay kala caddaan doontaa cidda shacabku ay doonayaan iyo ciddayna doonayn.
Halka waxaa taagan dhalinyaro funaanado qaba ay ku doorsan tahay, ku buufsan tahay dooro xildhibaannimada heer deegaan ee maamulka magaalada Jigjiga, Marwo Ruweyda Cabdiraxmaan. Ruweyda, culimadii baad soo urursatay, mafaataxda hoosta ka soo akhri.
Culimadaba shacabka codaynayay ka mid yihiin. Muxidiino. Codkooda waa u baahannahay. Waa kaasa. Muxidiinow.
Maxaad intaa ku daraysaa?
Waxaan intaa ku darayaa, horta codadkii waan xaraynay intiina loogu talagalay 3000. Saan kuu sheegayna 96,000 oo qof baa soo xaraynay oo cod ah, inta saxda ee aan haynay een helnay, walow ay jiraan codad badan oo naga khaldamay. Maxay ahaydee Muxidiinow, caqabado waxaa jiray maalintii dhaweyd aan kala kulmay intaan hawshan ku jiray, oo ka mid ahayd dadkii dee ii codaynaya ama codka bixinayay mustabaqooyinkii in dee markii shuruudihii looga baahnaa ay buuxiyeen, maxay ahaydee, lacag badan.
National ID baad ka wadaa?
May, dadka mustabaqada, micnaha dadka iyagoo magaalada degan, dadka qaybaa national ID-ga lahayn baa jira, mustabaqana aan.
Laakiin ma la socotaa qof aan national ID lahayn inuun doorasho codayn karin? Arrinta ma la socotaa?
Muxiidinow, qof aan doorashada mustabaqada, qofka national ID-ga lahayn mustabaqa waa ku codayn karaya, si guddiga doorashooyinka noo sheegeen. Marka dadkii aan lahayn markii damceen inay doontaan, waxaa dhacday, Muxiidino, in micnaha dadkii markii shuruudihii buuxiyeen lagu xidhay lacag amaba aysan awoodi karin oo lacag badan ahayd, ugu yaraan 1500 ahayd. Taas markaa kasoo gudubno, annaga waa helnay haddeer codkay, alxamdulilah. 3000-na looga baahnaa waa xareynay. Hadeertaan faylashan kale ee wadana qaybtii kalentoolaha ku jirta dadka noo codaynayay. Tan kale waxaan baaq dirayaa dowladda amaba aan leeyahay, aan ka codsanayaa, maadaama Ramadaanti soo dhowdahay, jidadka in dadka loo furo sooman.
Jidadka waaweyn baad ka wadaa?
Haa, jidadka waaweyn in dadka loo furo, taasaan dowladda ka codsanayaa.
Hadda weli xasanad ma lihidoo muwaadin baa tahay, xasanad xildhibaannimo weli maada gaarin.
Haa, anagoo muwaadinaan leeyahay shacabka loo furo jidadka. Waxaa kaleetoola leeyahay, Muxidiinow, magaaladan de nina wuxuu ku joogaa matalaad, nina wuxuu ku joogaa, maxay ahayde, magacaabis.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Dhalinyaradan aad arkaysaanna waxay ku buufsan yihiin, saad arkaysaan, xildhibaan Ruwayda, musharax Ruwayda. Dhowaantayna xildhibaan la dhahana waa macquul, inaan la dhihin oo loo gembiyana waa macquul. Baashi waa doorasho. Asalaamu calaykum.